Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada iyo wasiir xigeenada dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanada iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka jidadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan.
Garanaysaa la wada maamulo iyo qeyb aaminsan in awoodda centerka lagu soo celiyo, oo leh waddanka waxuu ku wada jiri karo waa in centerka awoodda lagu soo celiyo, waa in hal luuqaday jirto, waa dhaqankii waa inuu noqdo hal dhaqan, yacna baahsanaantan iyo awoodahan hoos la geeyey laga soo celiyo si waddanka jiritaankiisa loo. Marka saddexda aragtiyood weeyaan waxyaabaha u muhiimsan ee la isku hayo ee ka iman karana waxay noqon doonaan federal governmentiga la wada leeyahay, ethnic federalism yahay. Marka kooxdan ku doodaysa centerka in awoodda lagu soo, targetkooda constitutionka wax laga bedelo. Constitutionka wax laga bedelana kolley dee procedure baa jira ee la raacayo. Marka taas weeyaan. Tan kale ee aada ugu hadlayaan waa ethnic federalismka iyo national unityga. Maxaa ka dhaxayn karaa haddii mar qoomi la yahay? Waddanka seemada noqon karaa haddii qodobkan 39 oo kale, haddii dee qowmiyadihii loo ogol yahayba inay go'aan, waddanka see u jiri karaa? Xagga luuqadana iyadana waa issue. Luuqadda waddankan horaan waxaa soo jiray hal luuqad oo Amxaari la dhan lagu shaqeeyo. Weli wuu jiraa legacyga noocaas oo kale. Sabab markaad tagtid qof aan Amxaari aqoonin the federal institutionka ma geli karo. Waa impactiga ka yimid wixii hore usoo jiray. Taa naftirkeeda waa su-aal u baahan laga jawaabo. Xisbiga Barwaaqa wuxuu qabaa ilaa afar luuqadood in national working language ay noqdaan federal working language. Weli waddanku national language lama uu leeyahay lama dhihi karo, laakiin federal working language Amxaariga hadda ah in afar la gaarsiiyo.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Faaruuq, ayaa sidoo kale hadalka qaatay, wuxuuna yidhi:
Marka 10kii sane u dambeeyey way ka duwanaayeen waxyaabihii horey usii dhacay oo neef qabad yay ahayd wixii dhacay. Taa iyada kadib hadda waxaan aaminsanahay isbeddel baa dhacay 3 sano jooga. Waxyaabaha qaar way qabsoomeen, waxyaabaha qaarna geedi socodkoodii baa lagu jira, waxyaabaha qaarna bilow bay u baahan yihiin iyo bahashiya. Waxaan aaminsanahay in markaad ka eegto from social perspective, xagga arrimaha dhinaca bulshada, inaynu u eegno, bulshada Soomaalidu waxay u baahan tahay inay horta balqeexdo waxa iyada khatarta ku ah ka bulsho ahaan, ka deegaan ahaan. Dad Soomaali ah bay nahay oo deegaankan kada ku dhaqan oo muddo qarni ka qarni Ilaahay ku beeray. Waxaan u baahannahay inaan define garayno waxyaabaha innaga interestigeena ah iyo waxyaabaha innaga khataraheena ah, labadaba inaan define garayno.
Dhinaca kale waxaa dhankooda loo soo wareejiyey mikrofoonka kasoo qaybgalayaashii oo halkaasi su-aalo ku weydiiyey mas-uuliyiinta.
Intee in leeg bay werweridi ku haysaa waxa Addis Ababa ka socda ama internationally oo adduunku waxa uu faragelinta ku hayo dowladda dhexe iyo xisbigiinu hogaaminta ay dalka u hayaan, dagaalada waqooyiga ka socda, maxaad ka haysaan?
Saan ognahay, Ethiopia way goboleysm bay ku xidhanta hadda, regionalism system. Marka dowlad kasta waxay leedahay banking system fara badan oo difference development cooperative bay leedahay. Innaga marka deegaankeenna ilaa hadda ma jiro bank la yidhahdo Somali Bank, either private ha noqdo ama ha noqdo mataqaana ku dowladda leedahay. Resource waan haysanaa. Marka sababta keentay macnaha inayn mataqaana inaan banki samaysanin, dadkeena uga faa'iidaysanin lacagta ugu badan ee mataqaana ka xarotana waddankeena, gobolkeena tahay Ethiopia gashay bank gashaana, taa lafteeda maxaa keenay? Caqabad maxaa jirta in la sameyn lahaa? Maxaa keenay? Ma barasho xagga dowladda ka jira miya? Ma islaqaan xaggeena ka jira miya? Ma dadkeena dhaqaalaha oo mataqaana aan fahmin arrintaas miya? Taasna waa su'aal weeye.
Intaasi kadib waxaa dib lagu soo celiyey mikrofoonka mas-uuliyiintii kana jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Ugu dambeyntii waxaa faahfaahin dheeraad ah inaga siiyey wixii ka soo baxay shirkan Faysal Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeen dalada aqoon-yahanka deegaanka.
Runtii maaragtay ujeeddadu waxay ahayd maaragtay in dowladdii la fiidgareeyo. Dowladdu waa maaragtay kurkii ummadda weeyaan. Cidda maaragtay wajahaysa de yani waddanka xaaladihiisa iyo danihii ummadda difaacayna waa dowladdii. Si aan uga maaranno haddii khatar timaado maaragtay yani gacan shisheeye iyo meelo fog aan uga maaranno. Ta kale, siyaasaddii lafteeda in midnimadii laga taliyo oo dadkii maaragtay khilaafaadka yar iyo qaybsanayaanta yar yar ee jirta iyada lafteeda sidii laisugu soo dhoweyn lahaa in maaragtay la isla qaatay in xukuumaddu ay u noqoto, maxaan dhahdaa, ayay gundhig ay u noqoto oo ay isku soo ururiso xoogagii kala duwanaataana iyadana waa mid la isla qaatay. Bulshadii lafteeda maaragtay wacyigeedii in kor loo qaado si ay u noqoto xoog berri ka maalin daba taagan xukuumaddii oo wixii go-aan ee xukuumadda ay qaadanayso maaragtay taakulayn karta, in xooggaa laftiisa bulshada dhiso, iyadana waa go-aan maaragtay la isla qaatay oo.
Ay xukuumadduna garowsatay.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto.